Muddo 32 sano kadib waxaa markii labaad laga sameeyey lagana bilaabay qaliimada kala duwan ee cusbitalka guud ee gobolka Hawd, gaar ahaana Baligubadle. Waxaanuu xadhigga ka jiray iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Hawd qeybta qaliinka cisbitalka guud ee gobolka Hawd. Haddaba waxaa warbixin kooban naga siiyey agaasimaha cusbitalka, Doctor Guulada Baashe, iyo Doctor Cabdilaahi oo ah ninkii maalintii shalay ahayd bilaabay qaliinka kuna guuleystay qaliimadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo uguna bushaareeyo dhammaan bulshada ku nool gobolka Hawd iyo hareerihiisaba inaanu cusbitaalkii guud ee degmada Baligubadle kusoo kordhinay adeegii qaliinada kala duwan. Adeegyadaas oo aanu shalay kii ugu horeeyey aanu daah furnay, oo ah qalniinka loo yaqaano cesarean section ee ah hooyada uurka leh qalniinka lagu sameynayo. Sida oo kale waxa uu qalabeysan yahay tiyaatarku in lagu sameeyo qaliinada guud, kuwaasoo iyagana aanu dhowaan aanu dah iyagana la sameyn doono sidoo dhan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadku ha ka faa'iideystaan halkii Hargeysa iyo meel kale dadku ay u tegi jireen. Maanta waxaa laydinku diyaaryahay adeegii oo dhammaystiran cusbitaalka Baligubadle. Shalay gabadhii qalniinkii aan sameynay, alxamdulilah, si guul leh ayuu noogu soo dhammaaday. Hooyadii ilmihiina way caafimaad qabaan. Gabadhaas oo ahayd gabadhii ugu horeysay ee lagu bilaabo, maxaan ku dhahay, qalniinka, iyadoo aan bilaash uga dhigay ambalaaskii ka doonay miyigii ay deganayd adeegii qalniinka iyo daaweyntiyeedii, dhammaan adeegyadaas oon bilaash uga wada dhigay, maadaama ahayd qofkii ugu horeeyey. Sidoo kale waxaan ugu bushaareynayaa dadweynaha in isbeddel cusub aanu ku sameynay cusbitaalkii siduu dhan yahay, oonu dhammaan kor u qaadnay adeegyadiisii kala duwanaa iyo tayadii caafimaad ee uu bixinayay cusbitaalku, kuwaasoo aanu soo kordhinay adeega emergency-ga ah, kuwaasoo 24-ka saacadood shaqeynaya la helayo, isagoo ay ku diyaar yihiin dhammaan waxyaabihii emergency-gu u baahnaa ee muhiimka ahaa. Intaasaa kusoo koobaya. Mahadsantiin.
Agaasime, muddo yar buu ayuu furnaa isbitaalku saad aadba sheegtay. Imise qaybood intaad sheegtay maa imise qaybood oo kale aad kusoo kordhisay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Markii hortaan anigu meesha yimid, cusbitaal shaqeynayo functionina mu ahayn oo xanaana ku dhex jirtay meesha. Xanaanadii waanu ka saarnay. Waxaa imika cusbitaalkii siduu u dhan yahay, wax kastoo cusbitaal looga baahdo waa laga helayaa. Muddadii aan joogay waxyaabihii aan soo kordhinay waxaa kamid ah qaybtii dhiig shubista, blood transfusionkii, qaybtan qalniinka, qaybta emergency-ga, waadhadh iyo hoolal xagga dambe ah.
Shay kastoo la qabtay Ilaahay noo suurtageliyey ayaan maanta ugu mahadnaqaynaa. Shalay oo taariikhdu ahayd 16-kii bishii 12aad, siday ka wada dheragsan tihiin, waxaa inoo suurta galay inaynu samayno qaliinkii koowaad ee hooyada iyo dhallaanka. Horta Ilaahay baa mahad leh. Dadaal badan kadib oo cisbitaalka la geliyey, hadday tahay bulshada deegaanka Baligubadle iyo dadweynaha ama ururkii ka qayb qaatay ee khayriga ahaa inoo keenay alaabta qalabka tiyaatarka, hadday noqoto Adna Aadan Ismaaciil oo iyaduna lixaad weyn ka qaadatay, aan odhan karnana iyadaaba inoo suurtagelisay, iyada Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed, Allah khayr ha ka siiyo. Shaqaale ahaan diyaar aan u nahay wax wal oo aanu huri karno inaanu qabanno, habeen iyo maalina usoo jeedno. Cisbitaalkuna inuu sidii hore, sida agaasimuhu inoo soo sheegay, oo uu habeen iyo maalin furan yahay, hadday farmasi noqoto, hadday qaybtii dhiig shubidda noqoto, hadday emergencygii noqoto, hadday waararkii noqoto, hadday qalliinkii tiyaatarka noqoto, hadday soo xaadhidii hooyada dhiigbaxaysay noqoto, dhammaantood diyaar baanu idinla nahay. Waxaanaanu idiin soo dhaweynaynaa si aad uga nasataan qarashkii idinkaga bixi jiray jidkaa dheer iyo cisbitaaladii ilaa Hargeysa ama dadka qaarkood Itoobiya ka imanaya ilaa Jigjiga ay geyn jireen. Oo xaggan Itoobiya marka la eego, cisbitaalka ugu weyne qalliin lagu samayn karaa Jigjiga inoogu dhow, xaggana Hargeysa inoogu dhow, deegaan aad u ballaaran buu ku fadhiyaa. Marka maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii gacanta ka geystay, Saleebaan Cabdi Guuleed, agaasimaha cisbitaalka iyo isku duwaha Wasaaradda caafimaadka Axmed Cali oon habeen iyo maalin ka seexan.
Sidoo kale waxa aanu la kulannay Faaduma Axmed oo maalintii shalay ahayd ee qaliinka loogu sameeyey cisbitalkan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa Faadima Axmed Darsiya. Waxaa weeye waxaan joogaa dhakhtarkan Balligubadle gobolka. Waxaanan ka imi xaafadahan ku dhow dhow gobolka ayaan ahaa. Marka hore dhakhtar baan qaliin baan ahaa. Qaliinkii imuu suurtagelin Hargeysa xaggaa igu suurtagalo. Inamadan la soo xidhiidhay agaasimaha, doctoorka, dhammaantood ambalaaskii bay ii keeneen, way la soo xidhiidheen, nambarkaygii soo wada qorteen, ilaa doctoor, ilaa agaasime, ilaa shaqaale xaflad le, maasha Allah, waa laysoo dhaweeyey, qaliin baa lay sameeyey. Waan u mahadnaqayaa iyaga iyo dhammaan.
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hawd oo daraf ka ahaa waraysigaasi ayaa waxa uu faahfaahiyey halka uu ka soo qaaday tayada iyo adeega caafimaad ee gobolka Hawd.
Oo bishu ahayd 16, maalintuna Jimca ay ahayd, waxaa laga fuliyey qaliinkii ugu horreeyey ee C sectionka ahaa. Waxaa loo sameeyey oo lagu kala badbaadiyey hooye, lagu badbaadiyey hooye iyo ilmeheed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qaliinkaasi wuxuu socday waxaan saacad ka badnayn. Dhakhaatiirta cisbitaalkaa fulisay qaliinkana waxaa sameeyey Doctor Cabdilaahi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iskaashiga wanaagsan iyo wadajirka ay siday wax u qabteen. Waxa weeye waa wax wanaagsan oo usoo kordhay cisbitaalkan. Waxaan ka soo qaadnay meel aanay waxba jirin ayaan ka soo bilownay. Waxa ay maantana maraysaa in qaliinkii lagu sameeyo oo cisbitaal isku dhammaystiran uu noqdo. Qaliinku kanoo keliya maaha, waxaa iman doona qaar kaloo ka duwan baa iman doona insha Allahu tacaala. Sidaa uu furmuu socon doonaa. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa siyaasadda wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu ka mid yahay cisbitaaladana cisbitaalada lagu kordhiyey ee qaranku soo kordhiyey ee ujeeddada guud ee qaranka Somalilandna ku xusan. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ururka Iskaa Wax U Qabso. Waa ururka qalabkan wax lagu qalayo iyo waxa la yidhahda waxa cisbitaalka yaalla waa ururka keenay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa iskaashiga deegaanka ee ururka ku jira.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.